Ciyaarihii maalmahanba ka socday magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa maanta la soo gebagabeeyey. Ciyaartii finalka ahayd waxaa isugu soo baxay gobolka Maine ee dalka Maraykanka iyo gobolka martida loo ahaa ee Ohio. Guushu waxa ay raacday ciyaartooygii ka socday gobolka Maine oo sidaa arkaysaan aad iyo aad halkan ugu damaashaadaya. Waxa ay ku badiyeen lix gool oo Maine ay keentay iyo hal gool oo Ohio ay keentay. Ciyaarahan oo si xamaasad leh uga socday maalmihii tegey magaaladan Columbus ayaa dadweyne aad iyo aad u tiro badan ay u soo daawasho tegayeen. Ciyaaruhu maanta ayay soo dhammaadeen. Ciyaaraha waxaa soo qabanqaabiyey ururka loo yaqaano New American Heritage oo xaruntiisu ay tahay magaaladan Columbus. Ciyaarahan oo la qabto sannad walba, inkasta oo dhowrkii sannadood ee tegey aan loo qabanin sidii waayadii hore loo qaban jiray, laakiin sanadkan markii si xoog leh ciyaartooygu ay uga soo qayb galeen oo ciyaarahan ay ka soo qayb galeen 24 kooxood oo ka kala socda gobollada jaaliyadaha Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin ee dalkan Maraykanka iyo waddanka Kanada, ayaa aad iyo aad ciyaarahan loo xiisaynayey. Ciyaarahan oo ahaa isreebreeb ayaa dhowrkii maalmood ee tegey waxa ay ka socdeen fagaarayaal kala duwan oo ku yaala magaaladan Columbus. Maanta ayay haddaba soo gabagaboobeen. Guushiina waxa ay raacday ciyaartooyga ka socday gobolka Maine ee dalka Maraykanka oo ciyaar wacdara leh ama la yaab leh iyagu soo bandhigay, aad iyo aadna ugu gacan sarreeyey intii ciyaartu ay socotay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta ayaa laba ciyaartooy oo ka mida ciyaartooyga gobolka Ohio ayaa ciyaarta laga saaray. Taasina waxay keentay in saddex ciyaartooy oo keliya iyo goolhayuhu ay u soo hadheen gobolka Ohio, taasoo markaa iyaduna keentay in aad iyo aad looga gacan sarreeyey, aad iyo aadna ciyaarta ay mar walba ugu haysteen ciyaartooyga ka socday gobolka Maine. Mukhtaar Isaaq waxa weeye tababaraha kooxda ku guulaysatay koobka ee ka socota gobolka Maine. Aad iyo aad baan kuugu hambalyanaya, Mukhtaar. Congratulations.
Thank you, thank you.
Ka waran dareenkaagu siduu yahay maanta?
Waan ka faraxsan yahay, zaada ka faraxsan yahay. Ilaa awanagay wadaa dadka oo meeshan i keeneen.
Haya.
Waa isla soo shaqaynay. We play soccer together.
How long have you been training for this tournament?
We've been training ilaa si loo yaraa ilaa hadda. So I'm happy maanta, waan ka faraxsan yahay, zaid aan faraxsan yahay. Ilaa I wouldn't have done it without these people. Alhamdulillah, masha Allah.
Ma islahaydeen laakiin 6-1 ama 6-1 ayaa ku badinaysaa?
Haa, anuu kowda unu waa isku yarayne. Waa maxaa waaye, Ilaahay la meeshan wuxuu Ilaahay ku aqbalay helaysaa. Ilaahay iska aaminsanayne. Wadnaha gashanay. Maanta horonayna, maanta horonayna niida gashanay. Alxamdulillah, Ilaah noo aqbalay.
Waayi, hambalyo, congratulations. Cabdinuur Maxamed Ducaale ayaa isaguna ka mid ah ciyaartooyga gobolka Maine ee maanta koobka ku guulaystay. Cabdinuur, hambalyo horta marka hore.
Maxsanid, maxsanid.
Ka warran maanta dareenkaagu siduu yahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, wixii noo qorneed baa yahay. Marka unaga inta imaanaynay shan ruux ku imaanay oo player ah. Alxamdulilah, si game after game aanu ciyaarnay, maxaa aragnay inaa saddex qof ruux oo bench nuu joogo. Ilaa wixii nuu qornaad waxaa nuu qornaay.
Haya.
Alxamdulilah.
Waa tay, laakiin ma islahayd 6-1 baa ku badinaysaa?
Maya, maslaxayno, because gameka oo horeed markay iyagu ciyaarayeen 2-3 ku dhamaatay malaynaa. Ma 8-3, ma 8-3 ma ku dhamaatay reed. Marka unanan dhehe reed idinka finalka imaadaysin, muu malaynaa inaa oo 6 ilaa 1 xafireyn.
Haya. Marka muddo intee leg baa u soo train garaynayseen tournamentkan?
Tournamentkan marka indhoo la dhahaa maalin kasta oo balonia jirtay Lewiston, marka oo maalin kasta Lewiston, Maine, ha.
Lewiston, Maine.
Maalin kasta balonia ka ciyaari jirnay reed. Alxamdulillah, waa.
Ma markii ugu horreysay koobkaa qaadaan ba?
Ha, ya, Ohio koobkan, ha.
Koobka Ohio.
Koobka Ohio indoor. Marka noo horeeda ahaa.
Waayi.
Insha Allah.
Hambalyo, hambalyo, congratulations. Kooxda haddaba iyaguna finalka u soo baxay laakiin lagaga guulaystay ciyaartii maanta waxaa tababaro waa Axmed Hilaac. Kooxda waxaa la yidhaahdaa Hilaac Ohio. Axmed, dareenkaagu siduu yahay inkastoo maanta laydinka guulaystay?
Adeer. Ma alxamdulilah, kulley waxaan waa banooni, laba qofaa isku dhacday, midii guusha raaca. Aniga laftiga rag badanaa ka soo badiyey. Wallahi dareenkayga.
Waa ii fadhiya, alxamdulilah. Xamaasadda way kacsan tahay, laakiin waa banooni, guuli guuldaro labada waa sugayaa.
Laakiin dee final baa u soo baxdeen, taa qudheedu ciyaar maaha.
Aad iyo ama finalka waa ninka ugu fiican ninka ku xiga, soo maaha? Marka dad badan oo haraa jira.
Haya, haya. Inkastoo ciyaarta intii badnayd goolasha laydinkaga horreeyey, haddana markii dambe labada ciyaartooy lagaa saaray, dareenkaagu siduu noqday?
Wallaahi dareenkayga aad uu u kacay, laakiin waxaan banooni waayo waqti badanaa ku soo jiray. Wax kastoo aniga aad dareemayo waa in aniga isku koobo oo ninkaas arbitra oo noo dhexeeyo go'aan ku gaaro inaan ku wada dheelno waa meeshaas.
Maxaa ugu weynee tournamentkan ama ciyaarahan aad ka barateen baad odhan lahayd kooxdaada Ohio Hilaac?
Wallaahi waxa ugu weyn aad sanadkan ka bartay, horta Hilaac team weligay soo jirto waa laba koob. Labadii sano oo la soo dhaafayey koobka annagaa qaadnay, Minnesota ka soo qaadnay laba koob back to back. Marka sanadkan waxa ugu weyn aa barta maxaa waaye? Guuldarrada aad ay u xun tahay.
Haya.
Guuldarrada wax fiican ma ahan. Aniga markaa guuldaro iska firci jiray, haddada aan kula hadlaya guuldarrada weli waa aqbali la ahay. Marka guuldarrada dareenkeeda aa hadda ka barta inaa aqbalo waa waajib, waa qasab, waa ku qasbanaha.
Maxaa ugu weynee, haddii su'aal kale aan ku weydiiyo, Aad ka barateen tartankan oo sanadka dambe aad isleedahay waxba idinka tarayaan adiga iyo kooxdaada?
Aad iyo aad. Tartanka waxaa ka barta maxaa waaye? Waa in la isku xirnaado, waa in waxaan alisay in la isku diyaariyo waaye. Bahashaan Soomaalida oo la isku imaanayo last minute, dhaqankaas foolxumada badan inaad joojino waaye. Aa dhallinyarada alisay la diyaariyo, tiimka inay isku xirnaadaan, waqti dheer, waddo dheer inaan soo bilowno waa banoonigan iyo almiitada inta la isku dhaafay intaas waaye.
Iminkana waxaa ila jooga Cumar Muuse Gadhcadde oo isagu ka mida madaxda ururka ciyaaraha soo qabanqaabiyey ee New American Heritage. Cumar, horta da marka hore waa idiin hambalyaynayaa.
Aad iyo aad waa.
Tartan aad iyo aad u wanaagsan baa qabateen. Ciyaartii maanta dhacday sideed u arkaysa?
Horta ciyaar aad u kul ayay ahayd, waxaana u dhexaysay laba kooxood oo ka kala socday statekan martida loo yahay ee Ohio iyo koox ka timid gobolka Maine ee ku yaalla bariga fog ee dalka Maraykanka. Waxay runtii ciyaar xiiso badan. Aad baa uga xumay maadaama reer Ohio ahay ee buud baana lagu tuntay.
Haya.
Waa homekayga, inkastoo dee kooxaha dhan bay noo saman yihiin. Waa halkii wuxuu ku yidhi waana laga wataa. Marka waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan runtii.
Waa tahay.
Haddana maanta kooxdii guulaysatay ayaa la siin doonaa koobkii iyo sidoo kale abaalmarin lacageed oo aad u ballaaran.
Guud ahaan markaad isku soo qaaddo intii ay socdeen tartamadani, ma ku qanacsantahay siday u socdeen?
Aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay oo aan ugu faraxsannahay runtii. Hawshii aan soo bilownay, inay intaad hawl bilowdo inay siday aad rabtay kuugu dhammaato inta badan lama wada helo. Sidii aan rabnay si ka qurux badan ayay noogu soo gabagabowday. Kooxihii oo dhan waxa weeyaan maanta ayagoo wada qanacsan. Markii hore rabshadaa dhici jiray, kooxaha qaar baa caban jiray, waxay dhihi jireen koobkii waa la qabyaaladeeyey, waa qabyaaladii aan dhihin, waa lalaga eexday, dhibaatooyin badan bay kala lumi jireen. Hadda waxaa dhacday kooxihii koobkii mataqaana koox walba ayadoo ku qanacsan baa laga badiyey. Wax borar badan ma dhicinin. Koox kasta waxa weeyaan sida tan loogu kala baxay. Hadda waxaad arkaysa ciyaartoydii laga badiyay ayagoo faraxsan oo walaalahood la baashaalaya oo la dabaaldegaya. Marka tan buuqla'aan ayuu noogu soo dhammaaday koobkan.
Idinku urur ahaan, Cumarow, New American Heritage, maxaa ugu weyne aad ka barateen baad odhan lahayd tartanka sanadkan oo wax ka tari kara tartamada mustaqbalka la qaban doono?
Runtii waxaan ka barnay, Cabdisalaanow, koobkan ahmiyadda. Horta waa markii ugu ballaarnaa koobkan intii la sameynaya Ohio lagu qabanayey, markan ayuu ugu ballaarnaa. Markii la ballaariyo tayada ciyaartoyda iyo kooxaha ka qaybgalkooda, garoomada ay ku ciyaarayaan oo la habeeyo, abaalmarinada haddii loo mataqaanaa la siiyo, abaalmarinada la siiyo. Hadda abaalmarintan oo kale oo intaas dadkeedu leeyahay waa markii ugu horreysa koox ay ku guulaysato. Marka mar walba waxa lasii qurux badnaysiiyo, waxaan ka baranay inay sii wanaagsanaanayaan.
Koobka Kasoko, abaalmarinta kale maxay ahayd?
Abaalmarin lacageed oo aad u ballaaran ayaa jirta oo la siin doonaa, taasoo noqon doonta jeeg aad u weyn oo Cabdisalaan adigu waad arki doonto.
Ugu dambayntiina waxaa imika ila jooga guddoomiyaha ururka New American Heritage Sports League oo ciyaarahan iyagu soo qabanqaabiyey, Cabdi Xasan Miyir. Aad iyo aad baan horta kuugu hambalyaynaya marka hore, Miyir.
Waad mahadsan tahay, Cabdisalaan Hereri, wariyaha caanka ah. Welcome to Ohio again.
Ciyaartii ama ciyaarihii socday dhowrkii maalmood ee tegey waa soo dhammaadeen, Maine baa ku guulaysatay. Ka warran dareenkaagu siduu sida tartankana uu idinku qabsoomay?
Iyo run ahaantii, to be honest with you, anigu maadaama aan iyo aniga rag kale baan mas'uuliyiin nahay, dadka koobka dhigan nahay, nin jeclays wax la yidhahdo ma samayn karin. Waa sida aniga qalbigayga u sheegay, ma garan?
Idinku ururada idinku waa u dhexayseen kooxaha.
Waan u simanayn. Marka anigu waxaan ku faraxsanahay Oo maanta aan soo dhaweynayaa kooxda Maine oo koobka qaaday. Aan deganaada Ohio, laakiin koobka Ohio ma dhiginin, waxaan u dhigay all United States baan u dhignay, anigii ragga tiimka ay la shaqaynayey. Marka aad baan ugu faraxsanahay Maine maanta, maasha Allah, inay ku guulaystaan abaalmarintii $5,000 ahayd oo aan horey u ballan qaadnay.
Ciyaaruhu guud ahaan sidee u dhaceen, Miyiro? Sidee bay kula ahaayeen?
Wallaahi ciyaaraha, Cabdisalaan, wax laga sheekeyn kara ma ahayn sida u dhaceen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa markii ugu horreysaan u malaynaya 24 kooxood oo tiro intaa la eg ay ku qabsoomaan without no incident, wax accident oo dhacay aysan jirin, ha noqoto refereeyaalka, ha noqoto ciyaartooyda, wax ama injury ah ama accident oo dhacay uusan jirin. Falilaahi alxamdu, guul bay ku dhammaatay.
Maxaa ugu weyne ciyaaraha noocan oo kale ay u taraan isdhexgalka iyo iskaashiga dhallinyarada Maraykanka?
Nio Cabdisalaan, sida hadda arkayso, waxaa waaye waxa dad tira intaa la eg dhalinyaro dad ah, waxaa weeye dad badan oo aan is aqoon baa jiray. Waxaa jira macnaha waxay leedahay yani waxaa jira hidiiba horta annaga iyo dhaqanka baa noo weheliya, laakiin sportska haddaan u soo noqdo, dabcan waxaan ka hor tagnaa drugska, waxaan ka hor tagnaa qabyaaladda. Waxaa waa entertainment, sportsku waa entertainment uu soo gelayaa, caafimaadka jirdhiskaa ku jira, maskax jir fiyooba maskax fiyowlahaa la yidhi. Marka runtii waa mas-uuliyad aad u weyn, culayskeeda ha lahaato, daalkeeda ha lahaato. Yani dadka waxaan ka hadlaya organisation ahaan, laakiin runtii waxaan ku faraxsanahay maanta in aan soo gaarnay meeshii aan ka soo shaqaynaynay waqti dheer oo mataqaanaa intii muddo aba.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Mataqaanaa dhegihiina iyo indhihiina way siisaan sacabka. Waxaa ii siisaan kabtanka kooxda Lewiston Stars ee ka socotay gobolka Maine, Shafi. Kabtan Shafi aa la soo dhaweeyo. Aad iyo aad u mahadsan yahay. War kabtanka ninkaa miyaa? Aad iyo aad kabtanka waa ninkaa yar waaye. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Koobka waxaa guddoonsiinaya Nuur Sama Jaamac Nuur Dheere. Aad iyo aad u mahadsan yahay Nuur ayaa kabtanka. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa xasanaya inay kooxda saf ii soo galaan. Halkan hore waxaa taagan xildhibaanka Soomaaliyeed ee laga soo doortay stateka gobolkan Ohio, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio, Xasan Cumar Xasan Dheere. Halkan waxaa ka aragtaan jeeg aad u weyn, waa $5,000. Waxaa ku guulaysatay kooxda ka socotay gobolka Maine, Lewiston Stars. Sacabka hala siiyo. Ohio Week, kooxdii ka socotay Lewiston Stars ee gobolka Maine, markaa sacabka hala siiyo. Haddana waxaan u yeeraynaa kooxda kale ee odayaasha ee ku guulaysatay koobkii odayaasha ee ka socday ee ciyaaraha xagaaga ee Soomaaliya Ohio Week. Waxay la soo dhawaynaysaan kooxda ka socotay Boston, dhalinyarada cuslaatay. Kooxda Boston koley dhalinyarada cuslaatay waa dareemi kartaan, ayaga laftooda mar bay dhalinyaro ahaayeen, saan oo kale koobka u qaadi jireen. Runtii ciyaar aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa la guddoonsiin doonaa koobka. Koobka waxaa guddoonsiin doonaa legend, ninaa wada taqaanaan, wariye rugcadaa ah oo Soomaalidu aad ay u jeceshahay, Cabdisalaan Harari. Cabdisalaan loo sacbiyo. Cabdisalaan ayaa guddoonsiinaya kabtanka kooxda ka socotay Boston State. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Koobkii odayaasha ay ku guulaysatay kooxda ka socotay Boston. Waxaan ka codsanayaa inaad u sacbisaan mar kale. Aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Kan hore waxaa taagan xildhibaanka Soomaaliyeed ee laga soo doortay stateka gobolkan Ohio, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio, Xasan Cumar Xasan Dheere. Halkan waxaa ka aragtaan jeeg aad u weyn, waa $5,000. Waxaa ku guulaysatay kooxda ka socotay gobolka Maine, Lewiston Stars. Sacabka hala siiyo. Jeega waxaa uu guddoomayay playerkooda. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Coachkooda ayaa u guddoomaya oo halkaa taagan.
Waxaa koobka guddoomaya coachka kooxda Lewiston Stars, Mukhtaar Isaaq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.